Kulan ay isugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo ammaanka ayaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa wax kabeddelka iyo kabista sharciga asxaabta siyaasadda dalka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo ammaanka uga warbixiyey dal ay si wadajira ugu sameeyeen kabista sharciga asxaabta siyaasadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka soo xiray ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sida wanaagsan oo ay uga wada shaqeeyeen wax kabeddelka iyo kabista sharciga asxaabta siyaasadda dalka. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.